Waxaanu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatay iyo inta dhaawacantayba, Ilaahay kuwa dhaawacmayn ha u boogadhayo, kuwa ku dhintayna Jannatul Firdows Allaha geeyo. Wax kale ma aha, saacaddan waxaan u soconay waxay ahayd inaan kala qayb qaadano annagoo matalayna golaha shacbiga iyo golaha aqalka sare, labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed, inaan kala qayb qaadano dadka ku howlan u gargaaridda dadka dhibaatada ay ka soo gaartay hawsha ay ku jiraan ama waxa ay ka wadaan Soomaaliya sharwadayaasha khawaariijta. Runtii shalay magacooda runta oo culimmada Soomaaliyeed ay soo jeediyeen uu yahay khawaariij. Runtii caawa qofkii yimaada isbitalkan oo indhihiisa ku arka ayaa dareemi kara kuwaas waxay u yihiin dadka Soomaaliyeed. Sababtuna waxay tahay waxaanu soo aragnay bini aadmiga noocyada kala gedisan ee Ilaahay u abuuray, hadday noqon lahayd caruur, hadday noqon lahayd haween, hadday noqon lahaayeen dad waaweyn, noocyadii dadka oo dhan ayaa isbitalkan yaal oo kulligood ay dhibaato u geysteen, ama ha noqoto kuwa ay xabad ku dhufteen iyo kuwa ay qaraxyadii kii shalay ugu dambeeyey ay ku dhibaateeyeen. Marka waxaan leenahay dadka dhibaatada ku gaartay Ilaahay ha u boogadhayo, kuwa ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto, kuwa dhaawan Ilaah u boogadhayo. Waa masiibo qaran runtii wax meeshan yaalla. Ma ahan kaliya Zoobe, dhaawacyo badanaa ku jira isbitaalka, kuwo laga keenay Beledweyne, kuwo Kismaayo wax kusoo gaareen, intaba ay wax yeeleen arxalaawayaasha. Marka ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan loo baahan yahay in loo gurmado dadkaasayta. Dhammaantood waxay nooga baahan yihiin kaalmo. Caawa ninkii isbitaalkan Digfeer imaado oo arka, runtii fajac iyo dareen gooniya ayay noo tahay. Waa wax laga naxo. Ummadda Soomaaliyeed waa inaan gacmaha isqabsanno oo maalin walba mid naga mid ah inuu dhinto oo aan dhahno Ilaahay xunarista xal ma ahan. Inaan meel qura ugu wada jeesano cadowga, aan dagaalkiisa maaragtay aan xoojinno, xogtiisa aan la wadaagno laamaha amniga. Runtii masiibo qaran baa haysta Soomaali maanta. Aan isu gurmanno, aan iskaashanno, aan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaah wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanba waa salaamayna ummadda islaamka meel kastay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu hortaaganahay xilligan dambe ee saacadda 1dii habeenimo ay tahay isbitaal ka mid ah isbitaallada Muqdisho ee dadka shalay ku dhaawacmay ama ku dhintay arrintii argagaxa lahayd ee halkan ka dhacday Soobe. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu marka koowaad ka baryaynaa dadka halkaa ku dhintay ee naftooda ku waayay in Ilahay subxana wa tacaala u naxariisto oo Ilahay jannatul firdowsa ka waraabiyo oo Ilahay shuhada ka yeelo subxaana wa tacaala. Intii ku dhaawacantay Ilaahay subxana wa tacaala ha u boogadhayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala duruufaha iyo xaaladda adag ay ku jireen iyagoo cadceedda iyo rafaadka ku ganacsanaya oo dhulkoodii nabadgelyo ku jooga gacan ka xaq daran ay dishay iyo kuwa ku dhaawacmaba Ilaahay subxana wa tacaala inuu boogadhayo. Waxaanu ku baaqaynaa, maadaama halkan aanu ku joogno tiro xildhibaana ah oo caawa halka dhakhtarkan isbitaalkan Erdogan ama Digfeer booqasho ku yimi oo wuxuu soo gaadhsiiyey wixii ay awoodi karayeen inuu soo gaadhsiiyey dadka halkan ku dhibaataysan. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda islaamka ama Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay dhibaatadaa culus ee halkaa taalla ay ka soo qayb qaataan oo aanay u eegin hanti ballaadhan iyo jeeb buuran, aanay u eegin wixii ay kari karaan.
Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.